Saaxiibayaal, warbixintan waxaan ku eegi doonaa dhakhtarka lagu magacaabo Mahad Garaad oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn u qabsaday baraha bulshada. Waa dhakhtar Soomaaliyeed, waxa uu ku xiran yahay xabsi ku yaala gudaha dalka Liibiya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalka Doctor Mahad Garaad Xasan oo jirkiisu ay ka muuqdaan dhaawacyo daran iyo rafaad uu kala kulmay magafayaal ku haysta dalka Liibiya. Muuqaal ay ka soo duubeen dhakhtarka ayuu ku dalbaday in ummadda Soomaaliyeed ay ugu gurmadaan sidii ay ugu sii dayn lahaayeen magafayaasha, kuwaas oo madax furasho ahaan ugu dalbaday lacag gaaraysa 15,000 oo doolar. Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo ka dhibaataysan dalka Liibiya. Muddo 5 bilood ah waa la i dilayay, waa la i garaacayay, gacanta waan ka jabanahay, koronto ayaa lagu qabtaa, reerkayga waa iska danyar, waxba ma haystaan. Waxaa la iga doonayaa lacag 15,000 oo doolar ah. Inaad i caawisaan oo aad Soomaalinimo igu caawisaan oo meesha aad iga saartaan ayaan u baahanahay, ayuu yidhi dhakhtarka oo muuqaal loogu dhex duubay meel derbi buluketi ah oo uu ka dhisan yahay, gacantiisuna ay shakaalan tahay. Sidoo kale waxa uu codsi gaar ah u diray siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowladda ku matala si ay kaalin ugu geystaan sidii uu ugu soo bixi lahaa gacanta magafayaasha. Muuqaalka laga duubay dhakhtarka oo socday daqiiqad iyo 37 ilbiriqsi ayuu ku sheegay in meesha uu ku dhibaataysan yahay oo aysan ka jirin naxariis, sidoo kalena uu dareemayo caafimaad darro. Maxaan ka ognahay noloshii Doctor Mahad ka hor inta uusan tahriibin? Sidaan kasoo xiganay Yaxye Suudi Nageeye oo BBC da waraysi siiyey ayaa inoo sheegay in ay isku guri deganaayeen dhakhtarka, uuna ka mid yahay dadka ay aadka isugu dhowaayeen, sidoo kalena wax badan uu ka yaqaano taariikhdiisa iyo qoyskiisa intaba. Waxa uu sheegay in Dhakhtar Mahad Garaad Xasan uu kasoo jeedo qoys reer miyi danyar ah, sanad ka horna ay dhimatay hooyadii. Qoyskiisu waxa ay ka kooban yihiin 8 qof oo uu Mahad ku jiro, waana curadka reerkaas. Waxa uu ku dhashay magaalada Beledweyn, halkaas oo uu ku bilaabay waxbarashadiisa dugsiga Qur-aanka iyo iskuulka. Intaa kadib waxa uu ka yimid magaalada Muqdisho oo safarkiisa waxbarashada halkaa ugu sii watay. Markii uu dhammeeyey dugsigii sare ayuu bilaabay heerka koowaad ee waxbarashada sare oo uu ka bilaabay mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho ku yaala, isagoona bartay culuum la xiriirta caafimaadka, gaar ahaan medicine, ayuu yidhi Yaxye. Intii uu ku guda jiray waxbarashadiisa jaamacadda waxaa u suura gashay in uu si bilaasha ula shaqeeyo qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho. Kadib jaamacaddiisii ayuu si rasmi ah u shaqo bilaabay, isagoona ahaa dhakhtarka cudurrada haweenka. Waxa uu ka tirsanaa ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Yaxya Suudi Nageeye ayaa sidoo kale waxa uu inoo sheegay in dhakhtarku ay isku barteen mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho ku yaala oo ay shaqo wadaag ka ahaayeen muddo hadda laga joogo sanad, halkaasna ay ku saaxiibeen. Wixii intaa ka dambeeyena ay wada deganaayeen guri. Dhakhtarka waan isla deganeen oo hal guri ayaan ku wada nooleen, dad waxaan ahayn aad isugu dhow oo iska warqaba, ayuu yidhi Yaxye. Nageeye ayaa intaasi waxa uu ku daray in uusan waxba ka ogeyn qorshaha safarkiisa iyo waxa uu damacsanaa, balse waxa uu sheegay in xilliyadaasi uu dhakhtarku safarka ku gaaray dalka Kenya uu ku maqnaa muddo isbuuca. Inkastoo dhakhtarku shaqo la'aan ahaa muddooyinkii dambe ka hor inta uusan tahriibin, ayuu sheegay in uusan aad ugu warqabin xaaladiisa gaarka ah. Habeen uu Jimco soo gelayay oo ay u qorshaysnayd in uu subaxii baxo ayay kubad wada ciyaareen dhakhaatiirta saaxiibada ah. Habeenkii Jimcaha waxa uu jiiftay qolkaygu dhagan oo uu deganaa. Subaxdii ayuuna ii yimid. Waxa uu ii sheegay in uu safar Itoobiya uu aadayo, uuna muddo 3 cisho ah uu ku soo maqnaanayo. Wax safar ah oo uu horey iigu sheegay oo u qorshaysnaa ma jirin. Waxaana ku yidhi, "Maxaad horey iigu sheegi weeday?" Wuxuu igu jawaabay in uu xalay ku dhashay safarkaasi. Yaxye oo ahaa qofkii ugu dambeeyey oo ay wada hadleen, sidoo kalena ay wada deganaayeen dhakhtarka, ayaa sheegay in markii uu Itoobiya tegay uu lasoo xiriiray, waxayna ahayd bishii labaad ee sanadkan, markaasna ay ugu dambeysay xiriirkiisa. Muddo bila kadib ayuu ka soo wacay dalka Liibiya, waxa uuna u sheegay in uu gacanta ugu jiro magafayaal, waxa uuna ka codsaday in uu dadka ogeysiiyo si xalkiisa loogu warqabo. Kadib muuqaalkii laga soo duubay waxaa si weyn baraha bulshada ugu bilaabay olole loogu muujinayo garab istaag iyo in loogu baaqay lacag ururin si loogu badbaadiyo magafaha. Si kastaba ha ahaatee, dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar ayaa siyaabo kala duwan gacanta ugu galay magafe, iyadoona qaarkood uu xirnaa muddo sanad ah. Dadka tahriibaya ayaa inta badan ka soo carara duruufo nololeed iyo shaqo la'aan.
iyo dhibaatooyin dalka ka jira, iyagoo raadinaya nolol u dhaanta midii ay horey ugu jireen. Si walba ha noqotee, baraha bulshada waxaa si weyn uga socota ololo ballaaran oo lacag loogu ururinayo dhakhtarkan oo fiidiyogiisa ama muuqaalkiisa dadkii daawaday ay aada ugu naxeen, sababtoo ah waxaa la dareemi karaa isbeddelka weyn ee ku yimid dhakhtarka jirkiisa iyo sidoo kale ee duruufaha adag ee uu ku jiro. Waxaana la filayaa in ummadda Soomaaliyeed ay gurmad iyo istaag ay u sameeyaan, maadaama ninkan uu ahaa nin horey u shaqaysan jiray, haatanna ku dhibaataysan gudaha dalka Liibiya oo gacanta ugu jira magafayaal manaxayaal ah.